Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oy bisha ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ama February, waxaan xusaynaa sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegtay aasaaska Ciidanka Cirka Soomaaliyeed. Ciidanka Cirka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 15-kii February ama bisha labaad ee sanadkii 60-kii. Waxaa lagu aasaasay saraakiil aan badnayn oo shan sargaal ah, shan duuliya iyo nin sargaal kaloo farsamo yaqaan sare ah, iyo ciidan markii laysku daro dhammaantiis gaaraya 200 oo haystay lix ama sideed diyuuradood, lix diyuuradood iyo laba yaryara, sideed diyuuradood haysta. Wuxuu xilka kala wareegay Ciidanka Cirka dowladdii Talyaaniga sanadka waktigaas asaga ah. Maalinta loo aqoonsaday maalinta Ciidanka Cirka waxay ahayd maalintii saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo alifley, dabley, duuliyayaal iyo farsamo yaqaano ah ee ayagu keligood diyaarad ciidanku leeyahay ku duuleen oo ay aadeen gobollada la dhihi jiray Mudug, ex Mudug iyo Majeertinia la dhihi jiray, oo ah gobollada bari, halkaasoo loo qaadi jiray boostada iyo mushaarka ciidan booliiska, ciidamada booliiska ama shaqaalaha dowladda halkaas jira, bacdamaa wadadu aysan aada u liidatay. Marka maalintaas waxaa lagu bilaabay crewgii ama tiimkii u horreeyey oo kaligood baxa oo dhulkaas soo mara looga qaatay. Ciidanka Cirka, sida taariikhda qorayso, 54-tii, 54-tii iyo meelaha markay ahayd, dowladda Ingiriiska intayna ka tegin dhulka ayaa waxay samaysay iskuul la yiraahdo Sayidka, loo bixiyey iskuulka Sayidka. Kadibna Talyaanigaa la wareegay iskool farsamo. Markay ka soo baxaan industriale, dugsigii farsamada, ayaa iskuulkaa la geyn jiray. Haddana iskuulkaa waxaa laga qaatay saraakiil, dad dhalinyaro ah oo qaarnakoodna duuliya noqdeen, qaarna ay noqdeen farsamo yaqaano. Duulihii u horreeyey oo Ciidanka Cirka wax lasoo bara Talyaaniga wuxuu ahaa Axmed Sheekh Macow, Allah u naxariisto. Wuxuuna ahaa duulihii u horreey soo dhintay isagoo taliyaha Ciidanka Cirka ah. Xaaskiisii, caruurtiisii iyo asaga iyo ninkii farsamo yaqaankii la socday iyo duuliyihii labaad markay ka kaceen Berbera u dambeysay, Cadanay u socdeen, baddaasay inay ku dhaceenaa loo malaynaa, laakiin raq iyo ruuxba lama arag. Ciidanka Cirka 60-ka markuu xorriyadda qaadanaya, xeradan Afisyooni ama Ciidanka Cirka ayuu deganaa oo dowladda Talyaaniga kala wareegay. Korneelka u dambeeya Talyaaniga oo xilka ku wareejiyey Axmed Sheekh Macow waxaa la dhihi jiray Coronello Rosati Bilotow ahaa. Xafiiskan aan hadda fadhiyo uu fadhiyey asaga. Axmed Sheekh Macow waa kala wareegay. Marka Talyaaniga wuxuu ka lago laabtay ciidanka oo kulligiis wareejiyey, sida taariikhda qorayso, 30-kii Juun 1960-kii ayuu Talyaaniga xilka oo dhan iska wareejiyey, diyaaradihii wareejiyey, xafiisyadii wareejiyey, waxoo dhan ku wareejiyey. Ciidanka Cirka jitaabooyin baran buu soo maray. 62-dii markay abaarta dhacday, abaarta reed ku dhacday dalka, diyaaradihii u daadinayay dadka abaarta gaartay oo DC-3-da ahaa waxaa lahaa Ciidanka Cirka, waxaana waday duuliyayaal Soomaali ah oyna cidna wehelin. 63-dii inay ahaydaan u malaynaa, mar shir lagu qabanayay Congo oo dib heshiisin laga sameynayay, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Dacar, waxaa qaaday duuliyayaal Soomaaliya iyo farsamo yaqaano Soomaaliya. Ayagaa geeyey meeshii shirka Africa uu ka dhacayay oo shirka lagu qabanayay. Waxaan u malaynayaa wax diyaarado wata oo ayagu diyaaradaha duuliyaalka ah waxaa ka jiray Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ka jiray oo shirkaa ka qayb galay bishii Agost ayna ahayd 1960-kii.
Julaayaan xorriyadda qaadanay, Agostana ayagaa tagay meeshaas. Sharaf bay u ahayd ciidanka cirka Soomaaliyeed, crew wada Soomaaliya usan ajnabi ku jirin inay halkaa tagaan. Ciidanka wadanka aan dariska nahay, Etoobiya, 1920-meeyadii la aasaasay, annagana 60-kii baana la aasaasay. Maalintaasa labadanada keliya wax Afrikada madow ah oo diyaarad wata oo halkaa tagay ayagaa ka jiray. Ciidanka qaybo badan wuxuu ka qaatay abaar kastoo dhici jirtay iyo dhibaato kastoo dhacda, sidii abaartii Dabadheer oo kale oo 74-tii, 75-tii. Ciidanka cirka meesha ugu sarreysa wuxuu gaaray sanadkii 1975-tii. 75-tii wuxuu ahaa ciidan buuxa, diyaaradihiisa, hubkiisa, qalabkiisa, ciidankiisa, saraakiishiisa, injineerada, farsamo yaqaanada, duuliyayaasha, macalimiinta, duuliyayaasha macalimiinta ah, iskuulkiisa tababarka, waxaasoo dhan u leeyihiin buu ahaa. Hase ahaatee markii dagaalkii la galay 7-7 wixii ka dambeeyey hoos buu u socday. Kadibna waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan. Hase ahaa ciidamadii kale waa ka soo kabteen, laakiin annaga weli kama soo kabanin, waayo ciidanka cirka in la dhiso ma sahlana. Waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Ciidanka cirka biirna kuma tiirsana, buurna maahan oo dhaqaale asaga uu leeyahay wax kuma samaysan karo. Hase ahaatee waxuu hayaa niyadii iyo habkii wax lagu dhisi lahaa, aqoontii, saraakiil, saraakiil xigeenno diyaar u ah oo aqoontii haya xagga haddaad tiraa diyaaradaha, raadarada, raadiyayaasha, saadaasha hawada, air traffic control, intaba waa jiraan. Duuliyaalna waa joogaan, farsamo yaqaanana waa joogaan, air traffic controlna waa joogaan. Waxyaalo badanba uu leeyahay, laakiin weli waxbaa dhiman. Dadaal dowladduna dadaalkuma yara, intaas dadaalkii waa wadaa. Hase haatee waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo wadankii wax ku siinaya. Marka maanta waxaan xusaynaa dad taariikhdaas dheer oo uu ciidanka leeyahay. Ciidanka, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, waxaanu maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskaas asaga ah. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda meel kastay adduunka ka joogaan sanad guurada 65aad. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash ku gaara, cimri dheer iyo caafimaadna Allah idin siiyo. Inta Ilaahay cimri dheer siiyey oon aniga ka mid nahayna caafimaadka Allah noogu sii daro, inta kalena inta jiranna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin taariikhda ciidanka cirka ma aha taariikh duugoobaysa, ee waa taariikh haraysa oo dadka Soomaaliyeed jiilba ka jiil ay iska dhexli doonaan Ilaahay idankiisa. Marka waxaan u hambalyaynayaa meel kastay joogaan, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta jiranna Allah caafiyo, inta fiyowna Ilaahay ha siiyo cumri dheer iyo cibaado sooban iyo caafimaad wanaagsan. Dalka iyo dadka iyo diintana Allah noo hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna bagooda burcad Allah isu mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.